بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته البررة الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن شاء الله waxaa halkan nooga bilaaban doona, haddii Ilaahayna waafajiyo, kitaabkeenii 40 kii 40kii xadiis ee Imaam Nawawi raximahullah. Xadiidka koobaad waa xadiidkii uu ku bilowday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uu ku sagootiyey saxaabadiisa: "Inama alacmaalu binniyaat." Sidaan u tegi doona xadiidkan, sababul wuruudka, sababtuu ku soo arooray waxay ahayd markii muslimiintii in badan la dhibay, rasuulka mu'miniintii la joogtay iyo rasuulka Ilaahay ay kufaarul Quraysh in badan dhibeen, ayaa saxaabada qaar rasuulku waxay uu u ogolaaday inay u hijroodaan ardulxabash. Ilaa dhowr jeer ay iska daba hijroodeen, oo qeybtii ugu weyneyd muxuu aha Cuthmaan bin Cafaan iyo Jacfar bin Abi Taalib ay hogaamin hayeen. Markaasaa loo idmay haddana mar kale intoodii badnayd, mucdamkii saxaabadu, inay ka haajiraan Maka, maadaama meel muslimiinta lagu dhibay ay noqotay, oy Madiine u haajiraan, iyo qoladii ansaareed oo halka islaamnimada intay qaadatay noqotay macqal, saldhig islaam magaaladaasi ay noqotay. Marka rasuulka weli looma idmin. Waa kii Abubakar uu damcay inuu haajiro, uu rasuulku ku yidhi: "Waxaan rajaynayaa saaxiib wanaagsan inuu Ilaahay ku siiye, bal u kaadi Abubakar, ha degdegin." Marka rasuulku saxaabadii intoodii u badnayd uu soo sagootiyahayey, ayaa mucdamka mu'miniintii meesha socotay, saxaabadu waxay u socdeen Ilaahay rasuulkiisa dartood. Laakiin waxoogaa dad aan ulakac muxuuha aan u samaynin baa wax ku yar qasahay, oo waxaa ka mid ahaa dad islahaa haajir oo beledkan dhibka ka hijiro oo Madiine oo haajir, waxoogaa badeecana yaro qaado oo bal waxoogaa faa'iidaan xaggaad ka sii heshi. Intaasaa qastay. Marka dadna waxay islahaan inaad haajirtid, laakiin gabar sidaan u tegi doono waa la odhan jiray Umu Qays, yaa nin uu yidhi aan ku guursado. Gabadhuna Madiina ayay u haajirtay oo way tagtay. Markaasay ti inaad soo haajirto xagga timaado mooyeen ima guursanaysid. Marka wuuna haajirahayo, hijru u socday oo Ilaah iyo rasuulkiisa dartood buu u socday. Bal gabadhana wuxuu lahaa hadda xagga markaad la aado hadhow aad muxuu ahaa aad ku qabatid, xagga aad xaasna ka heshid buu lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tarbiyadu ina siiye feeri, wixii munkarka ahaa ee xumaa wuu nooga digay. Cid uu yidhi "War hebelow, waxaanaad qasi adduunyaad u socotaa jooji" ma leh. Cid uu yidhi "War hebelow, islaam baad raadinaysaa, Ilahay ma socotid, jooji." Qofka muminka waxaa laga rabaa marka tarbiyada rasuulkiisa iyo hadyiga inuu qaato, oo xataa markaad wax nahayinayso qofkii kolku aad ku aragto isagoo wax qasahaya, jamac ahaan baad u nahayinaysaa. Hadduu ku muxuu aha Ilaahay ku anfaco, dadka kale cibra u noqonaysaa. Hadduu joogsan waayo, meel gooni aad ugu yeedhaysaa, waad u naseexanaysaa gaar ahaan. Hadduu taa diidaa la ogol yahay markaa si toos sidaan u nahiyido. Laakiin marka ugu horeysa haddaad aad kashifto, hata ruuxi waa ruux bani aadam oo moogtahay, damiir buu leeyahay, wuubuu kugu xanaaqayaa, dembi kale aad sii gelinaysaa marka ayada baxar kale aad sii gelinaysaa. Can amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey, ninkii hogaamiyihii mu'miniinta, boqorkoodii, Abi Xafsin, kunyadiisa Abu Xafse la odhan jiray, Cumara magaciisu Cumar ahaa, bin Alkhadaab, ina Khadaab ahaa, radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raadi noqdo Cumar bin Khadaab. Qaala wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allah, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, asagoo rasuulku leh oo odhanhaya: Inama alacmaalu, inamaa qabuulu lacmaali, acmaasha aqbalkeedu kaa'inun biniyaati, niyada ayuu ku xidhan yahay. Camalka aqbalkiisu niyadii ku xidhan yahay. Inama alacmaalu kamaalu lacmaal, acmaasha kaamilnimadeedu biniyaati, niyada ayuu ku xidhan yahay. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay, maa nawaa, wuxuu niyooday. Faman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, tagidda uu tagahaya Maka uu ka tegaya Madiine aadi, ila Allahi, Ilaahaya, wa rasuulih, qasadkiisu Ilaahay rasuulkiisa darti iyo diintu inuu u nusreeyo qofkay tahay, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi bay ahaatay, Ilahay xaggiisa, qabuulan wa ridan, xagga aqbalka Ilahay xaggiisa laga aqbalhaya, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanad, qofkay ahaatay, hijratuhu, tagidda uu Madiine ka Maka ka tegay Madiine aadi, lidunyaa, adduunya darteed, oo yusiibuhaa, uu helhayo, ganacsi ku dhex wada, aw imra'atin, liajli imra'atin, islaan darteed u socdo, yankixuhaa, uu guursanayo, fa hijratuhu, hijradiisa uu ka tagahayo Maka Madiine u socdo oo u haajirahayo, ilaa maa haajara ileyh, wuxuu hijrooday buu leeyahay. Nasiibkiisa hadduu islaan helo iyo hadduu adduunyo helaba.
Laakiin wax kaloo meesha u yaalaayay ma laha, thawaabkii waa ka halaabay. Maxaana ka hadleeyey? Waxaa yar uu ku qasay. Ilan axaadiis baa xadiisulqudsi Ilahi oo saxiixa wuxuu ku leeyahay: anigu camalka la ila wada camal qof layla wadaajiyey beri baan ka ahay, haba yaraado. Camal khayra haddaad Ilaahay wax yar la wadaajiso, saasuu noqonaya, waa halaabay. Raggaas hadda hijrooday, maxaa haleeyey hijradoodii? Nin baa wuxuu islahaa Ilaahay rasuulkiisa dartood iyo diinta u hijro nusradeeda, laakiin waxoogaa adduunyahana ku dhex qasay, ninna waxoogaa islaana ku dhex qasay, intiiba halaysay. Marka xadiidkan rawaahu waxaa wariyey imaam almuxadisiina, ragga xadiidka wariya labadoodii imaam, Abu Cabdilaahi. Mid Abu Cabdilaahi baa kunyadiisa la odhan jiray, Muxamed binu Ismaaciil baa la odhan jiray, Muxamed binu Ismaaciil bin Ibraahim, ina Ibraahim kasi ahaa Ismaaciilku, bin Ilmugiira, ina Mugiira kasi ahaa Ibraahimku, bin Ilbardisbah, ina Bardisbah kasi ahaa Mugiiruhu, Albukhaariyu ee magaalada Bukhaara la yidhaahdo loo nisbeeyey. Wa Abulxuseen buu ka labaad ahaa, Xuseen aabihii buu ahaa kunyadiisa, Muslimu magaciisa Muslim la odhan jiray, bin Alxajaaj, ina Xajaaj ahaa, bini Muslim, Xajaajka ina Muslim kasi ahaa, Alqushayriyu ee Qushayre loo nisbeeyey, Annaysaabuuriyu, aqliinta Naysaabuura la yidhaahdo loo nisbeeyey. Fii saxiixayhimaa, labadooda kitaab ee saxiixa ayay ku wariyeen, alladayni labadaa kutuba, humaa labadaa kitaab, asaxu lkutubi almusanafa, kutubta la qoray ee islaamka labada kitaab ugu sareysa ee ugu horeysa. Xadiidkan waxaa wariyey Imaam Albukhaari, wuu wariyey ka badan lix toddoba meelood buu saxiixiisa ku wariyey. Imaam Muslimna intoo kale asaguna ku wariyey. Abi Daawuud baa wariyey, Tirmidi waa soo saara, wuu wariyey, Ibnu Maajahna waa wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Axmed bin Xambal iyo Daaruqudni iyo Ibnu Xibaan iyo Bayhaqi iyo kulli waa la wadeeri. Xadiidkan marka ahamiyad aad u weyn ayuu leeyahay, axaadiidta aad ahamiyadda islaamka ugale buu ka mid yahay. Maxaa yeelay islaamkuba wuxuu ku dul wareegahayaa axaadiistu ku wareegahaya islaam, muxuu ahaa, axkaamta islaamku ayuu ka mid yahay. Waa asal usuusha diinta ka mida. Axkaamta qaalibkeedu Imaam Shaafici waxaa laga wariyaa 70 baab oo axkaama ayaa xadiidka ku dul wareegaysa oo xadiidka ku dhisan. Xadiidka marka inuu sidaa yahay culimada ayaa inoo caddeeyeenoo Abi Daawuud baa waxaa laga wariyaa inama alacmaalu biniyaat xadiidkeedu waa nisfu lislaam, waa islaamka haafki. Oo see ku noqday? Qofka islaamnimadiisu ama waa camal daahira ama waa baatin iyo qalbi. Marka xadiidku wuxuu ka hadlahayaa qaybtii niyada qalbiga ahayd buu ka hadlayaa. Marka camal kastoo qof muslina qabto ama waa daahir ama waa baatin, wixii baatinkaa niyadaa ku shaqali. Marka waa islaamnimada haafkeed, waana saxiix saas wey. Imaam Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi inama alacmaalu biniyaad xadiidkeedu waa thuluthulcilm, cilmiga kolkii saddex loo qaybsho mid ka mida weeyaan. Oo see ku noqon hayaa? Qofka bini aadamka camalku la yimaado ama qalbiga weeyaan, ama waxa weeyaan lisaanka, ama waa jawaarixda xubnaha intooda kale. Marka saddexda markii cilmiga camalkaaga loo qaybiyo, haddee qalbigii niyada qaabishan, marka cilmigii saddex marka loo dhigo camalkii aad samayso mid ka mida xadiidkana keenayo. Sidaa darteed ayay culimada islaamku waxay jeclaadeen oo sunno ay leeyihiin nin walba muslina markuu kitaab qori inuu ku bilaabo, hadduu xadiid yahay kitaabkaas, inama alacmaalu biniyaat xadiidkeeda. Xadiidka marka sababtu ku soo arooray saan sheegnay bay ahaydoo rasuulku markuu sogootihayay saxaabadii Maka ka hijroonaysa Madiina aadaysay, ayaa dad qaalibka saxaabadu 99% iyo 99 point waxay ahaayeen Ilaah iyo rasuulkiisa dartood bay u socdeen. Laakiin qof iyo laba waxaa jirtay ragna islahaayeen hijroodana islaana meesha ku guursada, dadna islahayn hijrooda waxoogaa adduunyana meesha aad ka hesheen. Rasuulku asagoo ninna gooni u sheegin calayhi salaatu wasalaam yuu usluubkiisa fiiri, macallimkii raashidkaha ee murshidka ayuu wuxuu na baray habka wax loo nahiyo. Wuxuu yidhi acmaashu niyada ay ku xidhan tahay, nin walbaana wuxuu niyooduu leeyahay. Ninka u hijroonhaya Ilaah iyo rasuulkiisa dartood iyo diinta islaamka, hijradiisa waa la aqbalay, camalkiisa waa maqbuul. Ninkii u hijroonhaya islaan aad guursatay ama adduunyo aad heshid, wuxuu u hijrooday buu leeyahay nasiibkiisa, laakiin ajri iyo thawaab meesha uma yaalaan. Sababta ku soo horeey xadiidku saas u ah. Marka niyada cibaadadu waa laba qaybood sideedaba. Cibaadadu qayb waa maqsuudo, bidaatihaa baa loogu qastaa. Salaada markaad tukanayso, soonka markaad soomayso, xajka markaad xajinayso, zakada markaad bixinayso, waa cibaadada daat ahaanteeda lagu qasto. Midna daat ahaanteeda looguma qastee, waa wasiilo oo waxbaa lagu gaadhaa. Hadda sida weysada cibaada sideeda ma ah, laakiin maxaa lagu gaadhaa? Waxaa lagu gaadhayaa salaaddii baa lagu gaadhayaa. Gusliga aad janaabada ka qabaysanayso Cibaado sideeda maaha, laakiin waxaa lagu gaadhahayaa salaadii inaad ku tukatay iyo inaad muxuu ahaye Qur-aanka inaad akhrisatay iyo hawlihii kale aad ku gaadhaysa. Middan cibaadada marka bidaatiha loogu qasto, niyo la'aan maba dhacaysaba, gabigeedaba lama aqbalahayo, muctabaraba maaha. Camal kastoo cibaado oo daata diinteeda loogu qasto, niyo la'aan haddaad samaysa lagama aqbalayo sideedaba. Taas waa la isku waafaqsan yahay. Middan aan daat ahaanteeda cibaadada u ahayn, laakiin cibaadada lagu gaadho wasiilada oo sida qabayskii iyo muxuu ahaa weysada oo kalea, ayada niyada waa sidee? Culimmadu jamhuurta islaamku waxay qabaan ayaduna waa cibaado oo waxa weeye niyo la'aan muctabar ma aha, ma la aqbalay, ma ka asaxayso. Oo haddaad iska weysaysato adoo niyeysanin, weysadaada baadil, waxa kama jira. Haddaad iska qabaysato adoo niyeysanin, qabayskaaga waxa kama jiro. Laakiin axnaaftu waxay leeyihiin, madhabkan xanafiga wuxuu qabaa kamaalka ajirka ayaa ku xidhan niyada ee adoo niyeysanin haddaad iska qabaysato, iska weysaysato, way ka asaxaysaa. Taana waa inaad ogaato oo haddaad wax ku yar doodi aragta saasoo kale, ogow inay madhabta qaybo kamidii sidaa ina qabaan. Taas waa xagga niyada. Niyada marka acmaasha xaggee bay niyada ka gashaa? Awalka camalka ayaa niyada lagaa rabaa. Salaada awalkeeda lagaa rabaa, zakada awalkeeda lagaa rabaa, xajka awalkiisa lagaa rabaa. Laakiin soonka asaga in lasii niyoodo mooyeen suurtagal ma aha. Ma suurtoobi karta fajarku markuu dhashay intaad ilaaliso habeenkii maalinta fajarkii habeenka ma kala sooci karta adigu. Walidaasaa darteed sharcigu wuxuu waajibiyey habeenkii lasii niyeyso, si kale kuma asaxayo soonka. Cibaadada inteeda kale oo dhan cibaadada awalkeeda la niyeysanaya ilaa soonka mooyeen. Soonka asaga ka hor baa intii uuna waqtigiisu gelin waa inaad sii niyeysato. Ilaa soonku kolkuu fajarku dhasho u galaa, fajarka ka hor waa inaad sii niyeysato. Maxalka niyada laga rabana waa qalbiga. In lagu hadlo waa sunne. Waa sunna waxaa laga wadaa waa shay sharciga iyo culimmadu istixsaan ay ku sameeyeenoo wanaagsadeen wey, ee waa sunno nabiyullaahi Maxamed lagu male calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la odhan karaa xataa sunnada nafteeda xajka, salaad waa sunna, waa rugni arkaanta islaamka ka mid a, xajkuna waa rugni arkaanta islaamka ka mid a. Xajka rasuulku wuu la jahray niyadiisa, muxuu ahaa, xidhashadiisa oo toos buu muxuu ugu dhawaaqay. Haddii xajka toos ugu dhawaaqay xidhashadiisii, salaad haddii toos loogu dhawaaqay maxaa diidahaya? Ilaan diinta lagama bilaabo ma daliilu lagama bilaabo, maxaa diidi baa laga bilaabo. Horta shaygan aad la timid ma wax diinaa diidahaya oo ka hor imanhaya mise ma diidahayo? Hadduu wax diidi jiro, khalaas, halkaas ku shakad ku dhantay. Hadduuna wax diidi jirin, waa shay bannaan. Waxaad arkaysaa marka nin dhan oo intuu isdaaliyey oo is oomiyey oo xagga aaday oo xagga aaday yo usalli farada duhri buu maalmo dhan muxaadaro ka jeedinhaya. Usalli farada duhri cid tidhi salaad baa lagu galaa ma jirto. Salaadda waxaa la isku waafaqsan yahay ama usalli dheh ama ha odhanin, Allahu akbar hamsada yaa laga bilaabaa ay ku xidhantaa iyo muxuu ahaa ra'da u dambaysa akbarta, intaasa niyadaadu inay xaadir tahay la rabaa, khalaas. Ama usalli soo dheh ama ha odhanin. Mar hadday sidaa tahay, culimmada istixsaanka ku sameeyeen yidhaheen way fiican tahayna, waxay rabaan qalbiga waa gedgadoon badan yahay. Qalbi maxaa loo yidhi? Kol xaggu aadi ilbiriqsi buu shan meelood aadahaya. Marka in muxuu ahaa lisaanka iyo qalbigu muxuu iska uu muxuu u kaalmeeyo, lisaanku qalbigu u kaalmeeyo, xusuusiyo, intaasay leeyihiin way fiican tahay, way wanaagsan tahay. Marka xadiidka waxaa kaloo laga qaadanhayaa oo waxyaalaha laga qaadan ka mid a, wuxuu na tusinayaa xadiidku in niyadu ay la mid tahay camalka marka la fiiriyo ruuxda nafta jasadka meeshay u joogto. Ruuxda naftaadu jidhka meeshay kaga jirto ay u joogto ayay niyadu camalka wanaagsan u joogta. Haddii hadda naftu ay kaa baxdo, jasadkaaga muxuu qabanayaa? Bal isla degdeg markii haddaan meel qabow la dhigan oo la hagaajin, wubu qurmi soo maaha. Jasad keliga oon ruux ku jirin muxuu qabanayaa? Camal aan ikhlaas iyo niya la soconin waa jidh naftii ka baxday oo meel iska yaala wey, khalaas. Haye, haddii niyadii waad heshay, camalkii la waayana, waxa weeye ruux keligeed oon jidh lahayn ma soconaysaa iyadu? Ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysa iyaduna. Marka waxaa laga rabaa sida aynan muxuu ahaa jidhku una naf la'aan u noolaan karin, ruuxduna keligeed aynan meel u socon karin jidh la'aan, ayaa camalka wanaagsani niyo la'aan ma socon karo. Niyo keligeedana ayadana camal bay u baahan tahay. Laakiin haddii ruuxa shay wanaagsan inaad niyooto, inaad samayso, aad niyooto ood go'aansato, oo shay cududaar oo cuduri uu kaa reebo, ajir baad ka helaysaa. Welidaasaa darteed Camalku hadduu bilaayi niyo noqdo waa habaa'an mansuuran, waxba kama jiraan. Laakiin niyadaadu hadday wanaagsan taho, camal la'aan noqoto, ajir baad ka helaysaa. Waa meesha marka la yidhaahdo niyo bilaa camala waxay ka khayr badan tahay camal bilaa niya. Waa saxiix, wax jiro wey. Waayo niyo wanaagsan baad niyootay, shay khayra inaad samaysaad go'aan qaadatay, shaygii wuu kuu suroobi waayey, xanuun baa kaa reebay, maanic kalaa kaa reebay, jiraa kaa reebtay, ajir baa lagu qoraya kaamil ah. Haye, camal wanaagsan baad la timid, laakiin niyo maadan oo imra, waa iska samaysay, waxba kama jiraan, muctabarba maaha, maba la aqbalahayo. Aan marka lafdiga xadiidka aan ku laabano. Can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyey mu'miniinta amiirkoodii Abi Xafsin la odhan jiray, oo Cumar bin Khadaab wiil Xafsa la yidhaah buu lahaa. May, ma aha gabadhi, ma aha. Hadda waxaa laga wadaa geesinimo. Wiiluu dhalo Xafsa la odhan jiray ma jiraane. Xafsa muxuu ahaa bintu Cumarna mehe, waxaa loo jeedaa Cumar bin Khadaab Xafsaha libaaxa la yidhaah. Yaa geesinimada darteed waxaa loo bixiyey, loogu magac daray muxuu ahaa libaaxa aabihii, yani geesinimada laga wadaa marka iyada. Maxaana waa sidaas. Can amiir lmu'miniina waxaa laga wariyay Abi Xafsin, Abi Xafsa la odhan jiray Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka ilahi baan maqlay. Oo rasuulku daataha daata miyaa la maqlaa? Mudaaf baa meesha ka xadfan baa culimadu odhan jireenoo samictu sawta rasuulillah, rasuulka ilahi sawtkiisa, hadalkiisaan maqlay. Ee daata lama maqlo, daatada waa la arkaa, lama maqlo. Waxa la maqlaya waa sawtka ka soo baxaya qofka. Yani sawta rasuulillaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh: inama alacmaalu, acmaashu, binniyaati, niyayaalka ayay ahaatay. Biniyatina riwaayin baa aqriya. Binniyati, camalku niyadu ayuu ku xidhan yahay. Biniyaati haddii la aqriyana acmaashoo jamca iyo niyaadkoo jamca iyaguna. Inama alacmaalu qabuulu lacmaal, acmaasha aqbalkeedu kaa'inun biniyaati, niyooyinka ayuu ku xidhan yahayo. Qofka niyadiisu hadday wanaagsanaato oo ikhlaaskiisu wanaagsanaado, camalkiisuna waa maqbuul buu noqon. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta wuxuu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeedo. Faman kaanad, qofkii ay ahaatay hijratuhu, hijradiisa, safarka Maka uu ka tegi ee Madiine uu haajiri ee awdaantii iyo xoolihiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabada uu ka tagahayaay, ilallaahi, ilaahay nusradiisa iyo warasuulihi, rasuulka dartii ay tahay, fa hijratuhu, hijradiisu, ilallaahi wa rasuulih, hijradiisu waa maqbuulo oo xagga ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa laga aqbalay. Waman kaanad, qofka ahaatay hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunya darteed, yusiibuhaa uu helahayo, aw imra'atin, islaan darteed, yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu, tagidiisa, safarkiisa uu haajirhayo, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday buu leeyahay, hadduu helo iyo hadduu waayaba. Laakiin wax thawaaba oo meesha uu ka helahaya ma yaalaan. Maxaa yeelay camalkii loo baahnaa ikhlaas inuu sameeyo ayuu wax kale ku dhex qalday. Qaladkaa yar baana wixii oo dhan ayaa wada hadlayay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiin Abu Cabdillaahi, mid Abu Cabdillaahi la odhan jiray Muxamed bin Ismaaciil, Muxamed bin Ismaaciil la odhan jiray, bin Ibraahim, Ismaaciilka ina Ibraahimha, bin Lmugiira, ina Mugiiraha, bin Albardisbah, ina Bardisbaha, Albukhaariyu ee Bukhaare loo nisbeeyey. Waa Abulxuseen buu ka labaadnaha xadiidka wariyey. Xuseen aabihii kunyadiisa ninkii Abulxuseen la odhan jiray Muslim bin Xajaaj bin Muslim Alqushayriyu ee Qushayre loo nisbeeyey, Annaysaabuuriyu. Fii saxiixayhimaa bay ku wariyeen labadooda saxiix, alladayna humaa asaxu lkutub, kutubta ugu saxiixsan, almusanaf, kutubta la alifay ee la qoray, islaamku qoray, muxuu ahaa xadiidka labada kitaab ugu sarreeya. Labadooda kala horeyntooda waa u tegi doonaa oo musalaxayna inoogu iman doontaa sida loo kala rajaxo. Aqlabka waxaa xagga sixada marka la yidhahdo waxaa la hormariyaa Bukhaari. Xagga nidaamka loo dejiyey iyo wanaagga sida la isu waafajiyey axaadiidtana waxaa la hormariyaa Muslim baa la hormariyaa. Maqaaribada nimanka la yidhahdo xaggan muxuu ahaa Maqribul Carabna ayagu waxay hormariyaanba totaliba Muslim bay sii soo hormariyaan, laakiin jumhuurul culamaa Bukhaari baa xagga sanadka yaa kaga adag baa la yidhahda. Bale waxaa muxuu ahaa la yidhahdaa Imaam Albukhaari Muslim sheekhiisi buu ahaa, oo markuu Muslim garan waayo xadiis uu jiq ku noqdo oo meel u dhaqaajo waayo, intuu yimaado uu weydiin jiray. Markaasuu weliba madaxa ka dhunkan jiray, odhan jiray: yaa tabiib alxadiid, xadiidka muxuu dhakhtarkiisiyow. Weliba saa darteed mushkilo ma laha in xagga sanadka la, laakiin xagga nidaamka ee kitaab labada kitaab say u yaalaan ka Muslimka ayaa kaga horeeya labadood. Alxadiidu thani waa xadiidkii ka hadlayay islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka. Can Cumara waxaa laga wariyay, Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu aydan mar labaad, qaala Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu annagu waa saxaabadii rasuulke oo rasuulkiina la joogay calayhi salaatu wasalaam, juluusun aanu nahay kuwa fadhfadhiya cinda rasuulillaah, rasuulka ilaahay aanu ag fadhino.
Daata yoomin, maalin maalmaha ka mid a, idalaca waxaa soo baxay calaynaa, dushayada nagu soo baxay, rajulu, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa cadinkiisu aad u daran yahay, dhar aad u nadiifa qaba, shadiidu sawaadi shacar, tima aad u madow oo u nidaamsan oo u nadiifana qaba, muxuaha Allah baan leeyahay ku yaalaan, laa yuraa calayhi, aan la arkin, atharu safar, wax safar raadkii ah oo rafaad iyo daal iyo habaas iyo diif ay ka muuqata aan lahayn. Walaa yacrifuhu mina axad, qof annaga naga midana ma garanayo yidhi. Ilaan qofka hadduu safar raadki ka muuqdo oo qof qariib oo meel kale ka yimid kama muuqdo, qof deegaankii ana ma aho, xaafadii aho lama garanayo, oo qof naga mid oo garanhayo male. Tanaaba yaabku ka bilowday marka. Xataa jalasa, ilaa ma uu kala fadhiistay ila nabiy, nabiga kala fadhiistay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa uu nabiga kala fadhiistay. Oo kolkuu rasuulka kala fadhiistay miyay garteen? Maya, ma ina garan. Fa asnada, waa cuskiyey, rukbatayhi, labadiisii low jilib buu ilaa rukbatayhi, rasuulka labadiisii jilib uu saaray oo macnaha uu saa ugu dhoweeyey. Wa wadaca kafayhi, labadiisii gacmoodna wuxuu saaray calaa fakhideyhi, labadiisa bowdo. Oo ninkiibaa labadiisii gacmood asaga ninka naftiisa labadiisa bowdi ayuu saaray, ama ninkiibaa labadiisii gacmood rasuulka labadiisa bowdo kor saaray, labadaba waa la yidhaha. Wa qaala, wuxuu yidhi markuu habkaa u fadhiistay: yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii, bal waxaad iiga warantaa, can alislaam, islaamnimada iiga warran. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alislaamu, islaamnimadu, an tashhada, waa inaad qirto, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay oo mida mooye, wa anna Muxammadan, nabi Muxamedna, rasuulullah, rasuulka ilahay soo diray inuu yahay waa inaad qirto. Islaamnimo waa taas. Faqaala rasuulullah, wuxuu yihi sala Allahu: watuqiima salaata, salaada waa inaad ogto, wa tu'tiya zakaata, zakadana waa inaad bixiso, wa tasuuma, waa inaad soonto, Ramadaana, bisha Ramadaan, wataxuja, waa inaad xajido, albeyta, kacbada Ilaahay waa inaad u qasadood xaj ula qasato, camal wanaagsan, in istadacta ilayhi, haddaad awooddo, sabiilan, aad u hesho zaadkii iyo saahidii iyo muxuu raaxiladii iyo ammaanka asla hesho. Qaala, wuxuu yihi: sadaqta, aleeleh, run baad sheegtay, islaamnimadu waa taas. Facajibnaa, waan la yaabnay buu yihi Cumar, lahu, ninka, yas'aluhu, wuu su'aalahayaa rasuulka sidii qof aan wax ogeyn oo jaahil, muxuu jahli ku sugan yahay, wayusadiquhu, wuuna u muxuu ahaa u rumaynhayaayo sidii qof ogaa oo shaygan uu u jawaabay garanhaya ayuu muxuu ahaa rasuulku u rumaynhaya, waa run buu leh. Qaala, mar labaad wuxuu yihi ninkii: fa akhbirnii, waxaad iiga warantaa, can iliimaani, iimaanka waxaa la yidhaha iiga warran. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: an tu'mina, aliimaanu, iimaanku, an tu'mina, waa inaad rumayso, billaahi, ilaahay, ilaahay inuu waaxid yahay, qaadir yahay, muxuu ahaa keligii uu cibaado mutay, shariig uusan lahayn, waa inaad rumayso. Wa malaa'ikati, malaa'igta ilaahayna waa inaad rumayso, addoommo ilaahay inay yihiin oo muxuu ahaa nuur laga sameeyey, oon waxba cunin, oon wax cabin, waa dumar la odhan karin, waa rag la odhan karin, oo aan tanaasul sida bani aadamka iyo jinka aan isdhaldhalin inay yihiin waa inaad rumayso. Cadadkoodana ilaahay wax kale oguusan jirin. Wa kutubihi, kutubta ilaahay, afartii kitaab iyo suxuftiiba waa inaad rumayso. Walyawmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa inaad rumayso, inaa lasoo bixinayo addoommada jasadkooda iyo naftooda wada jira, nin walbana la xisaabhayo, wixii muxuu ahaa hadduu camalkiisu khayr noqdana khayr lagu abaalmarin, hadduu muxuu ahaa xumaan noqdana xumaan lagu abaalmarinhayo. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka ilaahay, khayrihi wa sharrihi, koonkan wax ka dhici shar iyo khayrba ilaahay iraadadiisa iyo qadarkiisa inay ku socdaan oon cid kale awoodin waa inaad aaminto. Qaala, wuxuu yidhi: sadaqta, rumaad sheegtay aleele. Qaala, haddana ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa, can alixsaani, samafalka, cibaadada ilaahay oo lagu samafalo oo ixsaan waxa la yidhaha lagu sameeyo cibaadada ilaahay, bal iga warran ayada. Qaala, wuxuu yidhi: an tacbuda, ixsaanku, an tacbud Allaha, ilaahay waa inaad caabuddo, kaannaka, sida adigoo, taraahu, ilaahay hortaagan oo arka, sida adoo ilaahay hortaagan oo arka waa inaad ilahay uga cabsato subxaanahu wa tacaala. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, kii arka oo aadan saa u caabudaynin oo uga baqaynin, fa inahu, waxaad uga baqdaa, inahu ilaahay yaraaka, asagaa ku arka, uga cabso. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa, can saacati, saacadda qiyaama, marka goormay dhacaysa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: mal mas'uulu, ma aha kan la su'aalhaye la weydiinhayaay, ma aha, waa aniga Muxamede, canhaa, saacadda la weydiinhayo, biaclamo, kuwa ogaal badan oo uga aqoon badan, min asaa'ili, adiga Jibriil ay weydiinhaya kaagama warrooni buu yidhi anugu. Qaala, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, marka waxaad iiga warantaa, can amaaraatiha, saacadda qiyaama calaamaadka lagu garan karo, Markay soo dhowdahay bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: an talida, saacadda qiyaama calaamaadkeedu, an talida waa inay dhasho alamatu addoontii rabbataha sayidadeeda. Waa in islaamku xoogeysto, futuuxdu badato, muxuu ahaa, dad badan oo addoona muslimiintu ay qabsadaan oo suruyeystaan. Ilaan dadka gaalada iyo muslimka kolkay isdagaalaan laga soo qabsanaya gaalada dumarkooda waa la suruyeystaayo. Gabadhii muxuu hadday qayb kugu dhacdo qaniimada marka la qaybsado ay qof dumar kugu dhaco, istibra unbaad samaynaya. Kolkaad ogaatay inaynan wax uura lahayn, mulkulyamiin baad ku wadin kartaa, adoon nikaxsanin baad muxuu iska wadinaysaa, sida xaaskaaga oo kale yaad muxuu ahaa la falgelaysaa. Marka gabadhii maxay dhalaysaa? Waxay dhalaysaa ilmo xor ah. Gabadhii addoonteed markaad oo adigu aad lahayd markaad muxuu ahaa la falgasho, hadday uureysato waxay dhalaysaa ilmo xor ah. Ilmihii hooyadii muxuu joogaa? Meeshii sayidkii lahaa, ninkii lahaa. Ilaan hooyadii waa xoolo oo xoolay lamid tahay, ilmihiina ilmo xor ah. Haddii aabbihii dhinto, dhaxalkii yuu usoo wareegahayaa? Wuxuu usoo wareegahayaa ilmihii ay addoontani dhashay. Laakiin kolkiiba calaa dul markiiba way xoroobaysaa. Isla markii aabbuhu dhintaba, haddayba gabadhu ilmo dhashay, horey ka xoroobaysaa iyadu, addoonnimo waa uga dhamaatay. Oo waa inuu intuu bato islaamku xoogeysto oo la furto, suruyeesigu u bato. Ama maahee, waxaa laga wadaa an talidal amatu rabbataha, waa inuu aakhir zamaan intuu dhaco zamanku fasahaado. Oo xadiidka odhan jiray waa inuu madarkunaa noqdo qaanjeer noqdo, roob baa maanta dhandii dhulka waxaa kasoo bixi maayaan, waa qaanjeero. Ilmihiina waa inuu noqdo haydan. Ilmihii waa xanaaqsan yahayba. Ilmihii habeen iyo maalin majin baa dilay, majaan baa dilay, majiifka xali lagu dilay, ilmihii waaba xanaaqsan yahay, na waa neerfoosaba weliga. Oo ay ilmihii aabbahood iyo hooyadood ay ula dhaqmaan sidii sayid addoonkii ula dhaqmi, addoontiisa ula dhaqmi jiray, oo waalidkii baa gacanta ku gabanhayaba. Ilmihii ayaa muxuu ahaa waalidkii baa gabanhaya oo ilma oo kale ah. Waladkiina waa meeshii muxuu sayidkii buu taagan yahay oo asagaa baa muxuu ahaa waxaan dadahay. Oo ilmuhu waa inuu aabihii hooyadu la dhaqmo sida addoonta kale ula dhaqmo. Waa sida hadda maanta taagan aad aragteen. Taana waa lagu fasiraa. Wa an taraa, waa inaad aragto calaamada saacadda lagu garanayo, alxufaata, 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 dadkii kabaha la'aa, alcuraata wada qaaqaawanaa, alcaalata wada caydh ahaa, ricaasha ee adhi jirka ah, wada adhiga raaci jir, dadkii reebaadiyaha ee fuqarada ahaa ee kabaha la'aa een waxba garanayn, waxna qorin, waxna aqri jirin, dadka ku hoos noolaa hee yatadaawaluuna, ayagu isugu faanhaya fil bunyaan, intay wada reer magaal noqdaan oo dowlada qabsadaan. Kuwii mas-uuliyiinta ehelkeedaha waa laga tarxiili, kuwa aan mas-uul baa meesha qabsanaya, kuwii reebaadaha oo meel walba qabanhaya. Markaasay isugu faanhayaan daaraha oo ninba ninka kale daarta ugu faanhaya. Suma dalaqa, ninkii waa iska tegey. Falabidtu, Cumar waa nagaaday buuri, maliyan, dhowr beri ayaan dib u sii joogay buuri. Suma qaala, wuxuu yidhi buuri rasuulku: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, miyaad garanaysay, mani saa'ilu, maalinta dhoweed ninkii su'aal hayay, su'aalaha aad adiga weydiinay ma garanaysi? Qultu, waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa ogaano ma garanhayo. Qaala, wuxuu yidhi: fainahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, Jibriil waa idin yimid, yucallimukum, asagoo idin barahaya, diinakum, diintiina. Rawaahu Muslim baa weriye. Xadiidkan waa xadiid aada u cajo badan. Waa xadiid diinta islaamka saddexdii qaybood ka koobnayd ba kulmiyeyba: islaamnimadii oo wixii shareecada daahirkeeda ahaa, iimaankii oo wixii caqiide ahaa, ixsaankii oo wixii taskiyatu nafsi iyo ruux iyo tasawuf ahaa. Diinta islaamka xagee maqan? Yaa garan? Wax ka maqan ma laha. Khalaas, daliil gooni ah, mas'alo kasta daliil gooni ay leedahay, laakiin jamac ahaan, guud ahaan marka la yidhaha islaamnimada waa intaas: waa shareecada daahirka islaamka oo lagu dhaqmo, iyo iimaanka xagga caqiidada ah, ixsaanka oo xagga muxuu ahaa taskiyatu nafsi ah, nafta oo la muxuu la sifeeyo, tasawufka. Intaas weeyaan islaamkuba saddexa qaybood ka kooban yahay. Saddexdiiba xadiidku uu kulmiyey. Waxay ka mid tahay marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha Ilaah ku arsuqo jawaamiculkelimka, erey gaaban. Hadda waa xadiis aan saa u dheerayn, diinta islaamka oo dhan asaga hoos imanaysa, xabada kama maqan. Xadiidka marka Imaam Muslim uu wariyey, Bukhaarina waa wariyey, Tirmidi baa wariyey, Abi Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood baa wariyey. Waa xadiid muxuu ahaa aad iyo aad culuum badan oo tiro badan u kulmiyey. Inkastoo ragganaga muxuu ahaa ragga ay haystaanna wax badan xadiidku haddii uu saldhig u yahay oo tasawufka meesha laga soo qaatay asal uu ka mid yahay, nusuusta laga soo qaatay uu ka mid yahay. Wax yar baan ku yar leexan doonaa, ka yar hadli doonaa insha Allah. Xadiidkan Ibnu Daqiiqulciid ahamiyadda uu leeyahay wuxuu yidhi xadiidkani waa xadiid aad u weyn oo wadaa'iftii acmaasha Islaamka oo dhan kulmiyey, shaqooyinka islaamku lahaa, wadaa'iftii oo dhan kulmiyey, tii daahirka ahayd iyo tii baatinka ahayd labadaba. Wuxuu yidhi culuumta shareecada islaamku kulligeed xadiidkana u wada laabanaysaa, asagayna ka wada farcamaysaaba, wax ka maqan mare shareecada islaamka. Maxaa yeelay xadiidkan wuxuu kulmiyey sunnadii, muxuu aha, waxay muxuaha tafsiil ahaan u kala qaadqaaday yo asagu guud ahaan uu uga hadlay. Xadiidkan wuxuu la mid yahay oo sunnada xadiidka uu la mid yahay sida faatixadu ay umul qur'aan u tahay, asalka qur'aanka, iyo xadiidkuna waa muxuu ahaa umu sunna weeyaan, sunnada nabiyullahi Maxamed muxuu ahaa asalkeedu wey. Xadiidku marka waa xadiid aad iyo aad u ahmiyadiisu ay u sarreyso oo aan laga koobi karin. Fiqiga xadiidka haddaan wax yar ku yar laabano, xadiidka waxaa laga qaadanaya awalan malkul Jibriil saxaabadu u yimid asagoo wax barahaya bilisaani xaalihi iyo bilisaani maqaalihi, lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal labadoodana lisaanulxaalkaa sii xeel dheer. Hadduu hadda nin noo yimaado akhlaaq wanaagsan oo taqwo badan oo ninaba lama sheekaysan, ninaba lama hadla, laakiin waa nin wanaagsan oo taqwo badan oo ammaano badan oo habeen iyo maalin qur'aan akhris iyo salaad iyo soom buu ku jiraa. Ma ahee maanta o dhan buu ku wacdinhayaa, wacdiska wuxuu ku wacdinhayana uu ku daba marhaya, asaga wakaa uu kaaga hor kilaabka uu kaaga horreeyaaba. Labadaa nin kee la raacaya? Midkan aan ku wacdinaynin laakiin ficilka kuu wacdinhayaa la raacaya labadooda. Waa meesha qolada suufiyada odhan jireen: xaalu rajulin fi alfi rajulin khayrun min wacdi alfi rajulin fi rajulin. Xaalu rajulin, nin wanaagsan oo lagu daydo, oo fii alfi rajulin, kun nin ay ku daydaan ficilkiisa wanaagsan, ayaa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min wacdi alfi rajulin, kun mufti oo wacdinaysa oo wada faasiqa, fii rajulin. Nin bay leeyihin war fisqiga jooji, ayagana kulliga wada dhumanayaan, meesha wada cararayaan. Hadda adba waa tagaysa kilaabka, maxaad ugu diidi way horga meesha yaalla. Marka lisaanul xaal waa sidaa. Jibriil wuxuu u yimid oo na baray kolka la iman hayo masaajidka, la iman hayo, marka majaalista cilmiga la iman hayo, habka loo labisanayo, inaad dhar wanaagsan oo nadiifa oo diib iyo udug iyo barfuun leh aad soo qaadato. Laakiin adoo raf ahoo nooc kale ahoo dharkaagu wasakh yahay oo shiirahaya, masaajidda ha imanin. Majaalista cilmigan hadday dana kugu qabato waa saa oo mushkilo male, laakiin haddaad heli karto waxaa fiican majaalista cilmiga iyo masaajidda markaad imanayso inaad diib iyo maro nadiifa aad soo qaadato, sida Jibriilba tashakulkuu sameeyey, hay-adii uu isku soo suurey waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya uuna baray lisaan xaal nagu baray ta'adu maca alculamaa. Ma isagoo qabqabluu yimid mise hab nidaam oo khushuuc iyo aadaab lu u fadhiistay? Kolkaad culimada la joogtaan habka waa inaad u fadhiisato uu Jibriilna baray. Taas waa lisaanul xaal. Lisaanul maqaalkiina waa su'aalihii uu weydiiyey oo ah kolkaad intaad meel timaado haddaad u malayso su'aala habboonaan lahaa in sheekha la weydiiyo, dadkood ay ka baqahayaan, waxaa habboon haddaad weydiin kartood garatay inaad weydiiso. Waayo saxaabada way ka baqeen rasuulka inay weydiiyaan. Jibriil wuxuu ogaaday saxaabada marka rasuulka inay ka xishoonayaan, wuu u yimid, asaga ayaa weydiiyey. Kaasna waa lisaanul maqaalkii uu Jibriil uu nagu baray calaa nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Marka islaamka luq ahaan waa hoggaansan, sharci ahaanna islaamka waxaa la yidhaha ku taagan yahay shan tiir iyo islaamnimad ku taagan tahay. Tiirka koowaad waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Weliba shanta tiir ee islaamku ku taagan yahay kaasaa aasaas afarta kale u sii ah. Haddaad soonto oo zaki iyo xaji wax walba samaysa, laakiin laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah laga waayo, ma ansaxayso. Shanta arkaan islaamka ee islaamku ku taagan yahay iyo haddana shahaadateynku tiir labaad u sii yihiin, afartii kale haddana kusii ma aasaas u sii yihiin. Marka shahaadateynku waa mid, waa tiir. Salaada oogideeda oo awqaadeedii la tukado ayadoo kaamilu shuruuda, arkaanteedii, sunanteedii, aadaabteedii oofsatay baa laga rabaa. Salaadda haddaad kolka horeba ka bilowdo intaad istiraasho qaadato, aad istijadiiba horta halayso marka horeysaba, istiraasha qaadan biyo aad marin, markaasaad yaad leedahay waan ku istijeysanaya. Horta adiga maradaadii iyo jidhkaaga waa nijaaso, salaadaadii ka asixi mayso. Intaa safka la gasho oo dhanna salaad ka asixi mayso. Safka aad gashay leynka asaga ninka istiraashad ku istijeystay salaad ka asixi mayso. Marka salaadtaas ma salaad ba? Taa salaad maaha. Ta kale, musqul cid waliba ku kaadido oo gaal iyo muslimba la galo ayaad intaad waxbaan muxuaha kabaha masaxanaya oo bashbash ka siiso oo nijaasayso, yaa kabihii oo dhan nijaasa aad haddana yaad salaada ku galaysa. Waxaas kama jiraan sheekh.
Salaadu waa inaad ayadoo arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo sunanteedii iyo aadaabteedii wadata oo kaamila waa inaad tukato. Zakada waa inaad bixiso, soonka waa inaad soonto, xajki waa inaad u qasato. Cumrigaaga macnaa intaad nooshahay hal mara lagaa rabaa. Cumraduna kadaalika sidoo kale weeyaan, haddaad hesho yacnihii mu'antii iyo safarkii iyo ammaankii wixii haddaad isla hesho. Iimaanku inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa, inuu khaaliq yahay oo keligii cibaado mutay oo shariig uusan lahayn. Waxaa kalaa laga rabaa inaad rumayso malaa'igta Ilaahay inay yihiin addoommo Ilaahay oo mukramiina oon Ilaahay caasiyin, wuxuu Ilaahay amrana sameeyaan, Ilaahayna uu ka abuuray nuur, oon waxna cunin waxna cabin, oo waa dumar la odhan karin oo waa rag la odhan karin, oo cadadkoodana Ilaahay og mooye Ilaahay ma wax kale og uusan jirin. Waxaa kaloo laga rabaa inaad rumayso kutubtii Ilaahay ee samaawiga ahayd, afarta ahayd, kitaabkeena Qur-aanka u dambeeyey iyo suxuftiiba inaad Ilahay xagga Ilaahay kasoo degeyn inaad rumayso, ayna ahaayeen shareeco Ilaahay soo dejiyey intii aan tabdiil iyo taxriif lagu samaynin ayagana. Waxaa kaloo laga rabaa inaad rumayso rususha Ilaahay subxaana wa tacaala, addoommo Ilaahay doortay oo hidaayada khalqiga u doortay inay ahaayeen, kutubna uu kusoo dejiyey. Rusushana waa inaad aamintay inay ahaayeen bashar. Waa inaad rumayso maalinta aakharo oo bactiga oo dadka lasoo bixin doono oo la xisaabi doono acmaashooda lagana abaalmarin doono. Waa inaad rumayso qadarka waxa koonkan dureerahayo oo dhan Ilaahay iraadadiisa iyo xikmadiisa inay ku socdaan. Arkaanta marka islaamka qofkii rumeeya oo ictiqaadiya waa koray, waa badbaaday, wuuna liibaanhaya. Qofkii diidana waa dhumay. Qur-aankan Ilaahay noogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi walkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi walkitaabi aladii anzala min qabl waman yakfur billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warasuulihi walyawmi alaakhiri faqad dalla dalaalan baciidan. Wuxuu Ilaahay leeyahay dadka Alliya nabi rumeeyow, Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa Maxamedna rumeeya, kitaabka uu Nabiyullahi Maxamed kusoo dejiyeyna rumeeya, rusushii muxuu ahaa kutubtii ka horreysay rusushii kale uu kusoo dejiyeyna rumeeya. Qofkii Ilaahay ka kufriyay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushii iyo maalinta aakhira, qofkaasi waa dhumay. Marka waxaa ikhwaanina laga rabaa marka iimaan bilaa islaami waxuma qaban hayo, cibro male. Iimaan baad la timid, islaamnimadii daahirkaydna lama aadan iman, cibro male, lama fiirinayo. Sida islaamnimo aan iimaan lahayn oo qalbigu la soconinna aan loo aqbalayn. Marka bal intaynan xadiidka laftigiisa u laabanin, xadiidku saddex nuqduu ka kooban yahay. Saddexdaa qaybood ka kooban yahay waa saddexda diinta islaamka ka kooban tahay. Waa islaamnimada oo shahaadintooyinka kolkaad ku dhawaaqda kadib axkaamta kale lagaa rabo, oo salaadii ay ka bilaabato ilaa jaraaxo meesha ugu dambaysa halkaas soo wada gelaysa. Waa iimaankii oo caqiide ahoo ayadana lagaa rabo. Waa midda hadda maanta qaylada u badan ka taagan tahay oo ixsaanka ahoo tasawufka ah oo la isku haysto. Bal labada kale ayada waa la isku waafaqsan yahay, ninba si uu dhigabe, kana waxoogaa muran ka jooga. Xadiidku Jibriil muxuu noo daahirinhayaa? Wuxuu noo daahirinhayaa oo meesha ka muuqanaysa dariiqadan suufiyada inay tahay raacitaankeeda, qaaditaankeeda in la raacay inay waajib tahay, muxatam tahay. Waayo ixsaanku dariiqada suufiyada waa ixsaan, waa tarbiya nafsiya ruuxiya, waa taskiyo, waa zuhdi. Taa xadiidku muxuuna tusinayaa? Wuxuuna tusinayaa in dariiqadaa la qaato inay waajib muxatama tahay, qofkana diintiisu ayna kaamil noqonaynin ilaa dariiqadaa u qaato. Waayo xadiidka waan ku laabanaynaa laftigiisa. Markii rasuulku Cumar bin Khadaab ku yidhi ninkii ma garanaysay? Maya. Wuxuu yidhi Jibriil buu ahaayo, wuxuu idin barahayay diintiina. Diintii maxaa laga dhigay? Saddex tir, saddex rukn baa laga dhigay: alislaam waliimaan walixsaan, oo zuhdi iyo tasawuf. Magaca waxaa dooni dheh, ama zuhdi dheh, ama tarbiya ruuxiya dheh, ama mujaahadatu nafsi dheh, magacu qiimo male, laakiin musamaha waxaa la isticmaalahayaa qiimo leh. Marka dariiqadan tasawufku ma aha dariiqo oo laska jexjexday oo macnaha meelaha laga keenay ma aha. Dariiqada midaan ka hadlayna waa dariiqadii muxuu aha culimada islaamka salaf iyo khalafba ee la yaqiinay, ee suufiyadu, ee murabbiinta ahaa, ee caalimiinta, ee rabbaaniyiinta waddaday hayeen wey. Maxaa uu waajib yahay? Dhowr qaybood oo sida soo socota waxoogaa aan ka sheegi doono. Qaybta koobaad, dariiqan suufiyadu waa maqaamul ixsaan wey. Maqaamul ixsaankuna diintii islaamka ee rasuulku ka dhigay saddexda u qaybiyey mid ka mida wey. Xadiisu Jibriil baana noo caddeeyey midda ayada oo saddexda inay yihiin iimaan iyo ixsaan iyo islaamnimo inay diintu tahay, saasuu noogu caddeeyey.
Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanhayaa inay tasawufku yahay awala maa asasa alwaxyu, waxyigu markii u horreysay ee diinta la aasaasay, qaybihii la aasaasay inuu tasawuf ka mid yahay. Waayo, tasawuf wuxuu ka hadlaa qalbiga. Waxa u horreeya ruuxa laga rabaana waa iimaan, iimaankuna qalbigu dega. Marka tasawufku waxyaabihii u horreeyey ee la aasaasay, waxyigu aasaasay samaawigii, inuu ka mid ahaa. Qur'aankuna in badan buu noo caddaynhayaa qoladan dariiqada suufiyada wadadooda, in badan buu noo caddaynhayaa. Maxaa yeelay Qur'aanku wuxuu ka hadlaa muraaqabo. Suufiyada waxyaalahay ka hadlaan maxaa ka mid ah? Almuraaqabatullah, Ilahay inaad muraaqabayso 24-ka saac. Qur'aanku imsoo muraaqaba ka hadla? Qur'aanku wuxuu ka hadlaa muxaasabatu nafs, naftaada inaad xisaabto. Dariiqada suufiyada maxay ka hadashaa? Muxaasabatu nafs, inaad nafta xisaabto ood laad xisaabtato. Qur'aanku muxuu ka hadlaa in badan? Tawbo. Dariiqada suufiyada maxay ka hadashaa? Tawbo. Qur'aanku muxuu ka hadlaa? Inaabo, in Ilaahay loo noqdo. Ayaguna maxay ka hadlaan? Alinaabo ila Allah loo noqdo. Muxuu Qur'aanku in badan ka hadlayaa? Fikri, inaad fakerto caalamkan, intaad fiirfiiriso aad Ilaahay aad ku aqoonsato cadamadiisa iyo jabaruudkiisa yuu Qur'aanku in badan ka hadlaa. Dariiqada suufiyaduna maxay ka hadashaa? Inaad caalamkan fiirfiiriso ood ku wacdoonto. Qur'aanku muxuu ka hadlaa? Maxab, Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'miniinta la jeclaado. Ayaguna maxay ka hadlaan? Maxab. Tawakul buu Qur'aanku ka hadlaa. Ayagu maxay ka hadlaan? Tawakul. Rido oo wixii Ilaahay ku siiyo lagu raadi noqdo ayuu Qur'aanku in badan muxuu ammaanaa. Ayagu maxay ammaanaan? Arida. Qofku suufiga waxaa laga rabaa qof wixii Ilaahay siiyey raadi ku ah inuu yahay, qismiga Ilaahay waa inaad ku raadi noqoto. Qur'aanku muxuu ka hadlaa? Tasliim, arrinta Ilaahay loo daayo. Hadda suufiya maxaa kale ka hadashaa? Qur'aanku muxuu ka hadlaa? Zuhdi. Waa kaad arkaysa Qur'aanka in badan zuhdi kusoo aroorhay. Kadaalika suufiyada zuhdi bay ka hadlaan. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa sabir. Qur'aanku wuxuu ka hadlaa ithaar, dadka kale wax loo dooro, loo hormariyo. Maxaa kaloo suufiya samaysaa? Waxaan horumarinhayn ba meesha ku hayaan. Wuxuu Qur'aanku ka hadlaa sidqi, run in la sheego. Muxuu ka hadlaa suufiyada ka hadlaan? Sidqi, in run la sheego. Qur'aanku muxuu ka hadlaa? Mujaahadatu nafs. Suufiya maxay kaloo haysaa? Mujaahadatu nafs. Qur'aanku wuxuu in badan ka hadlaa mukhaalafatu lhawa, nafta in la khilaafo. Suufiya maxay haysaa? Mukhaalafatu lhawa, soo maha? Qur'aanku wuxuu ka hadlaa in badan in muxuu ahaa aad iska ilaalisa nafta amaarada, lawaamada, xumaanta ku faraysa, inaad la dagaalanto ood muxuu iska ilaaliso. Hadda ayagu maxaa kaloo maxaaba la amraa? Marka horeba xerow la amraya, nafta dagaalkeeda ayaa la barhaya, ma habka uu nafta uga takhalusi lahaa. Qur'aanku in badan wuxuu ka hadlaya awli iyo sulaxa iyo sidiiqiin iyo hadda maxaa kala ka hadlaan oo suufiyada ay ka hadashaa? Marka horta wej waa wejkaas oo Qur'aankaaba wuxuu ka hadlayaa waa dariiqatu suufiya gebigiisaba, waa markii insaaf loo hadlayo. Wejka labaad, tasawufku waa cilmi ku kafaalo qaaday inuu baadho nafta cilasheeda iyo daa jirada ku dhacda muxuaha nafta iyo daawadeeda, habkii loo daaweyn lahaa, loo cilaajin lahaa, cilmi ku kafaalo qaadhayo wey. In ikhwaani, qofka hadda Maraykan baan joognaa, Africa waxaa laga yaabaa markaad joogtay dad yar oo ama reer magaal ama hantina mooye inaan isma baari jirin. Inaad xanuunsato mooye ma isbaari jirta, ma isbaari jirin. Kol haddaadan xanuunsan waa iska socon jirta. Laakiin meeshan waxaa lagu odhanaya at least sanadka waa inaad hal mar isbaadho oo bal si aad u ogaato jirooyin ku jira kelyaha iyo beerka iyo kan iyo haba xagga ubad xagga ubad iska baadho. Haddii kale dabaal baa tahay, soo maha? Oo waxaa laga yaabaa jiradii waa ay kaa takhallustay in la ogaado. Sida jasadka daahirka jirada looga ilaalinhayay ayay naftii iyo qalbigiina jiro ay ugu dhacaysaa. 1000 cudur oo kaankar iyo AIDS yar yahay ku dhacaysa. Marka tasawufku waa cudur ku damaanad qaaday jirada nafta iyo cilasheeda iyo daawadeeda ku damaanad qaaday. Qur'aankaana ina tusahayo, Ilahay waa kuu leeyahay: "Qad aflaxa man zakkaaha." Qad aflaxa, waa liibaanay, man zakkaaha, nafta ninkii dahiray oo muxuu ahaa ka dahiray kufri iyo shirki iyo cujbi iyo muxuu ahaa maxmado, ha lagu arko, ha lagaa sheego, isla weynan, waa liibaanay qofkaas. Waqad khaaba man dasaaha, qofkii ku qariyeyna waxaas naftiisa ku qariyo uga tegayna waa khasaaray. Qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasalla, waa kii aayad kale ahayd. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaati wayuzakiihim. Fiiri, taskiyada la hormariyey, wayuzakiihim. Kolkii horta nafta la taskiyeeyo, wayucallimuhu lkitaaba, tacliinta markaas waa anfacaysaa. Laakiin naftaadiiba hadday qashin iyo xiqdi iyo xasad iyo isla weynan iyo balaayo oo dhan hadday ka buuxdo, haddii 24-ka sac 1000 mufti kugu dul aqrida, hal xaba kama qaadanaysa.
Waaba jirantaa, daawad horta u baahanta in lagu daawey. Wa yucallimuhu lkitaab kaas wey. Taasna waa mid tasawufku. Marka saas wuxuu yahay wejkaas waa cilmi ku damaanad qaaday nafta jiradeeda in la raadiyo lana daaweey. Waxaa kale tasawufku wuxuu ku dhisan yahay tahdiib alakhlaaq iyo taskiyada nafta iyo inaan ruksaba la qaadanin. Culimadanan fuqahadaba laga yaaba inay ruksad qaataan oo fiqigu kolka masala gasho waxoogaa qiil raadiyaan. Suufiyada maba raadiyaan ayagu, mas'alaba mas'alada ka adag tahay mooyeen maba loo dhowey. Waxaa kale oon idiin sheegayaa, idinkuna aad ogtihiin, in badan dadku waxay u maleeyaan xataa kolkii hadda mutashaabihaadka laga hadlayo, nusuusta Qur'aanka iyo mutashaabih iyo axaadiista laga hadlayo, culimada salafku aktharkoodu waxay sameeyeen tafwiid maca tanziiha wax la yidhahdo. Oo waa maxay? Waa in aad kolkii la Ilaahay carshigu dushiisu ahaaday oo istiwadi la yidhahdo, waa inaad tidhaa istiwuhu ma aha ku oo istiqraara oo mulaamaso Ilaahay carshiga taabanhayo oo meesha ku sugnaanhayo xuluul ama ah. Markaad waxaa ka anfido yaa waxaad odhanaysaa waa istiwo Ilaahay cunamo isagu og yahay. Gacan baa Ilaahay lagu sheegay, gacanta waa inaad tidhahdo horta gacantani ma aha tu oo jismi leh oo dhiig iyo laf iyo maqaar iyo sida taanadoo kale oo jaarixa ma ah. Kolkaad taa anfido waa inaad tidhahdo waa gacan Ilaahay og yahay isagu subxaana wa tacaala. Salafka intooda badan halkaasay maraan. Qayb xoog lahoon muxuu ahaa laa ba'sa biha ahoo ilaa boqolaal ta'wiil ka badan oo awilaana way jiraan oo salafkiya. Suufiyadu tafwiid maca tanziih ma weliga ta'wiil ma sameeyaanba. Xagga fiqiga marka la yidhaha ruqso ma qaataan, xagga caqiidada marka la yidhahana tafwiid maca tanziih ma ta'wiil maba galaanba ayagu. Waa salafka labada qaybood ee ugu adag ayay qaataan. Marka suufiya maxaa dariiqadeeda lagu yaqaanaa? Waa tahdiib alakhlaaq iyo taskiyo iyo nafta iyo hawada oo la khilaafo iyo in muxuu ahaa shahawaadka laga tago, waxyaalaha shahawaatu nafsa ah in laga haajiro. Taasna waa mid tasawufku ay muxuu ahaa asal u ahoo in la qaato waajib u tahay. Dabeecadoodu, khuluqoodu waa khuluqu saxaabiya taabiciintii wey. Saxaabadii iyo taabiciintii taariikhdooda dib u baadh, dib u aqri, aad aragtid. Markaasa waxaad garanaysaa suufiya inay wada ahayn kulligood oo tasawufka waddadiisa ay wada mareen. Marka tasawufku waddada ay qaateeni waa waddadii dariiqatii saxaabati rasuulillaahi sala Allah calayhim ridwaanullah iyo salafkii saalixa waddadoodii wey. Haddii in lagu daydaana waajib weeye kuwa ayaga waddadooda. Waxaa kale oo laga qaadanaya xadiidka oo muxuu aha dariiqada macnaha aan ka qaadanayna suufiyada, suluuga dariiqada suufiyadu wuxuu ka mid yahay suxbat almashaayikh alkumal, in lala saaxiibo sheekh kaamil ah lala saaxiibo ayaa suufiyada dariiqadooda ka mid ah, iyo in lagu daydo dadka muxuu ahaa kaamiliinta Ilaahay kaamil yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna baana Qur-aankiisa nagu amray oo wuxuu leeyahay: "Wattabic sabiila man anaaba ilay." Wattabic, raac, sabiila man anaaba ilay, dadka aniga ii soo noqdeen ee daahir iyo baatin labadaba aniga iga soo noqdeen ee shareecada Islaamka daahir iyo baatinba ka waafaqsan, kuwa raaca layo. Dariiqada suufiyada maxaa lagu yaqaanaa? Sheekh murabbi oo daahir iyo baatin labadaba muxuu ahaa caalim ku ah inaad labadaba raacdo. Waxaa kale oo tasawufka laga qaadanaya dariiqadooda, dariiqada suufiyadu waa dariiqo ruuxa basiiradiisu ay nuurayso kolkay uu galo, qalbigiisu nuurhayo. Waa dariiqo himadiisu ay muxuu ahaa ay kor u kacayso weeyaan, ilaa maa marka dambe suu u socdo calaaqa uusan la yeelanin Ilaahay mooyaan wax kale qalbigiisu uusan ku xidhmayn. Wax kaloo dhan waa ka hajiraya, calaaqa lama yeelanaya, cid kaloo la yeelanaya male. Ictiqaadkiisa iyo ictimaadkiisuna Ilaahay basuu noqon haya, wax kaloo dhan waa ka hajiraya. Waxaa kaloo dariiqada suufiyada lagu yaqaanaa sheekh murshida waa inaad hesho oo nafta rucuunadeeda, doqonnimadeeda muxuu ahaa kaa ilaaliya. Muriidkuna wuxuu u baahan yahay ilaa maa isagu meel gaadho. Waxaa lagu tilmaamaa baashan digaagga kolku ilmaha dhala see buu yeelahayaa? Waa inuu ilaaliyo oo marka hore baalku in muddo haynhayaa, marka dambe wuu u qaraabahayaa, ilaa wuu kufkufayaa ilmaha, jejiiluhu waa ka aragtay, wuu kufkufayaa muddo soconaya. Marka dambe waa inuu iskii asaga u qaraab tago, meelaha wax fafaqdo, ilaa muriidku heerka ka gaadho. Wuxuu u baahan yahay qof saasoo kale u ilaaliya oo nafta doqonnimadeeda iyo rucuunadeeda sidaas uga ilaaliya. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa dariiqatu suufiya waa dariiqo in badan muxuu ahaan amraan culimmadu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahay qalbiga ayuu saafi yeelaa, naftuna way ku degtaado. Waa kii Ilaahay lahaa: "Alaa bidikri Illaahi tatma'inu alquluub." Ilaahay inta kaloo shay ah markuuna amray Waxaa la yidhahdaa wuxuu u yeelay xad iyo shardi iyo nihaayo. Waa inuu yahay xadda, waa inuu meeshaa joogo, shardigaana waa inuu leeyahay. Dikriga mooyeen, dikriga isagoo shardi iyo xad midna male. Ilahay wuxuuna yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha dikran kasiiran." Wada un baana layidhi. Marka intaa iyo in kaloo badan oo waxaa jirta xadiidka laga qaadan hayo. Marka ikhwaani, dadkan odhan haya suufiyada u malaynhaya inay tahay wax qolo un shalay meesha ka soo gashay, ma aha. Qur'aan suufiyadu waxa weeye kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga ayaa awala shay oo la aas-aasay bay aas-aaseen, waana tasfiyatu lqalbi iyo muxuu aha qalbiga oo la dahiro iyo taskiyatu larwaax weeyaan, akhlaaq weeyaan. Marka taasay ku binaysan tahay. Bal xadiidkeena lafdigiisa mar dib ugu laabanaynaa, haddii waqtigu inoo saamaxana mid kalaan ku darina. Can Cumara waxaa laga wariyey, Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu aydan, qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aanu nahay kuwa farfadhiyay cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam daata yowmin maalin, iطalaca waxaa soo baxay calaynaa dushayadana waxaa nugu soo baxay rajulu nin baa nugu soo baxay. Oo duluucu wuxuu keenhayaa qof ma ahayn meel intuu ka soo baxay lasoo arkayay, sidii qof hawada ka soo degay oo kale. Waana sax, waa malag halkan oo kale unbuu nagaga soo baxay. Qof intuu meel ka soo baxay aan banaantiisa arkayna ma ahayne, meel uu nagaga soo baxay macnaha. Oo ninkaasoo rajulkaasoo shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa cadinkiisu aad u daran yahay, dhar nadiifa qaba, shadiidu sawaadi shacar, timo aad u madowna, timihiisa madowgooduna daran yahayoo timo aad u nadiif oo aad u madow leh, laa yuraa calayhi lama aan la arkayni atharu safar, wax safar raadkii ah oo habaas iyo muxaa dalleensanaan iyo oon iyo wax dhibaato safaroo ka muuqata midna ma laha. Walaa yacrifuhu mina axad, mid qof anaga naga midina ma garanayo, qof deegaanka oo la garanayo xaafadda ana ma ah, qof safarana ma ah oo raad safarna kama muuqdo. Tana waxay nagu noqotay buri yaab. Xataa jalasa ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa nabigeena uu kala fadhiistay. Fa asnada wuu tiiriyey ninkii rukbatayhi labadiisii lowbuu jilibuu ilaa rukbatayhi, rasuulka labadiisii lowbuu saaray. Oo miyuu kor saaray? Maya, yani wuu u dhoweeyey sidii asagoo muxuu ahaa wuu u tiiriyey. Wa wadaca kafayhi labadiisii gacmood buu kaf buu wuxuu saaray calaa fakhidihi, asaga rajulka labadiisii sida muctamadka labadiisii bowdoo labadiisii gacmood kor saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, kolkuu hay'ada u fadhiistay, yaa Muxamedu, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamnimada iga waran. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alislaamu islaamnimadu an tashhada waa inaad qirto, an taquula lama odhan, an tuclima lama odhan, inaad qirto ashhadu tidhaha wey. Xataa islaamnimada markaad soo gelaysa lafdi ashhadu min lafdi kale kaagama asaxayso. An tashhada waa inaad qirto an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu ilaahay mooye, wa ana Muxamadan nabi Muxamedna rasuulullah uu yahay rasuulka Ilaahay. Wa tuqiima asalaata, salaada waa inaad ogto. Wa tuqiima asalaat macno weyn bay xambaarsan tahay. Lama odhan wa tusaliya salaata, salaada inaad tukato lama odhan. Salaada dadku way iska tukadaan, laakiin lama aqbalahayo taas. Wa tuqiima salaata, salaada waa inaad ogto. Salaada horta waqtigeeda waa inuu galo, inaad si hore ordo ma ah, waa inaad muxuu ahaa aada weysaysato, weyso niyo leh waa inaad weysato. Haddii kale waa kaan sheegaynayo kaama asaxaysa weysadu niyo la'aan. Waa inaad weysada xageed ka bilaabi? Istijada ka bilow. Istijada waa inaadan istiraasho ku istijaysanin sheekh. Istiraasho hadday qalalan tahay, haa, istiraashadu hadday qalalan tahay xoojiso, waxaa laga yaabaa xajarkii sharcigaa inay noqoto istijo kuu galayso. Istiraasho xoog badan oo dhowr jeer isku laabto oyna biyo xag kale uga baxayn. Oo marka haddaad saan yeesho mustajibir maa tahay oo qofka kale naftiisa inaad ka leexato wey, laakiin salaadda way ka asix. Laakiin haddaad istiraasho qoyan ku weysay aad ku istijaysato, adi horta weligaa salaad ka asix mayso, inaad qabaysato dharkaan iska bedesho mooye. Se inta laynka aad salaada la gashay oo dhanna ayadana way tagtay, khalaas, salaadood waa u dhamaatay, adaa aakhira lagu ciqaabhay. Marka waa inaad wa tuqiima salaada, salaada waa inaad ogta islaamnimadu. Wa tu'tiya zakaata, zakadana waa inaad bixiso. Wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaana waa inaad soonto, soon sharciga inaad soonto wey. Wa taxuja waa inaad u qasado albeyta, beytka Ilaahay, guriga Ilaahay, Kacbada, camal wanaagsan waa inaad ula qasado, in istadacta haddaad awoodo, ilayhi sabiilan, waddo haddaad u hesho, dariiq oo caafimaadkii iyo mu'antii iyo muxuu ahaa amnigii iyo nafaqadii ehelkii iyo adiga hadduu ehel kugu tacalluqo aad ku tagi lahayd, kusoo noqon lahayd, ayaga uga tagi lahayd haddaad hesho. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, alaa run baad sheegtay. Facajibnaa waan la yaabnay buu yidhi Cumar lahu ninka, yas'aluhu wuu su'aalahayaa sidii qof jahli uu ku sugan yahay, wayusadiqu wuuna u rumaynhayaa sidii qof yaqiinada ogaa buu ugu marxabaynhayaa rasuulka. Qaala haddana wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iga warantaa marka, can iliimaani, iimaanka. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: an tu'mina, iimaanku waa inaad rumayso, billaahi ilaahay waaxidnimadiisa, qaadirnimadiisa, keligii inuu yahay oo muxuu shariig lahayn, cibaadada keligii u muto waa inaad rumayso.
Wa malaa'ikati, malaa'igta Ilaahayna inaad rumayso addoommo Ilaahay inay yihiin oo nuur laga sameeyey, oon wax cunin oo wax cabin oon wax dhalin oo muxuu ahaa Ilaahay aan caasin subxaana wa tacaala. Wa kutubihi, kutubta Ilaahayna waa inaad rumaysa, afartii kitaab iyo suxuftii inay ahaayeen sharaa'ic Ilaahay soo dejiyey intii aan la bedelin, taxriif iyo tabdiil lagu samayn. Wa rusulihi, rususha Ilaahayna waa inaad rumayso cadadkooda 313 ilaa 15 inay ahaayeen addoommo Ilaahay uu soo saaray oo doortay oo addoon muxuu ahaa makhluuqa hanuunintiisa loo soo diray. Walyawmi alaakhiri, maalinta aakhirana waa inaad rumayso, maalin uu la soo saarahayo muxuu ahaa dadka bini aadamka, jin iyo insiba qubuurta laga soo saari oo nin walba la xisaabinayo camalkiisi, hadduu khayr ahana khayr, hadduu shar ahana shar. Wa tu'mina, waa inaad rumayso, bilqadari, qadarka Ilaahay, khayrihi wa sharihi, waxa koonkan ka dhici shar iyo khayrba asal ahaan, qadar ahaan iyo iijaad ahaan Ilaahay inuu sameeyey. Laakiin waxa xun Ilaahay looma nisbayn karo, waxa wanaagsan baa loo nisbayn karaa. Ilaahay waxa xun raadi kama subxaana wa tacaala. Marka qofka doqonka qadarka looma ogola, marka horena laga aqbali maayo. Haddaad tidhaahdo Ilaahay waxaan samayn wuu og yahay, inaan naar aadi inaan janno aadi wuu og yahay, asagaa qadari, wuxuu ii qadaray baana dhaxaya, wax kale ma samaynaya, taasi waa qabinimo, lagama ogol. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Waxaa tidhaha waqul icmaluu, horta camal fala, fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun. Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Kullun muyasaru limaa khuluq. Haddii aad Ilaahay naar ku abuuray, naarta camalkeedu baa lagu sahlay. Haddii janno iyo khayr lagu abuurayna, camalka jannada baa lagu sahlaya. Marka qofka marka hore inuu yidhaahda wixii Ilaahay qadaray baa dhacaya, wax kale ma dhacaya, lagama ogolo. Markay wixii dhacaanna, horta adi camal baa marka hore lagu amray. Hadday dhacaan, hadda waxaa lagu yidhi war dhaladaas meeshaas muxuu aha ku dhufan, waa way jabaysaa. Kolkaasaa iska sii daysay meesha, way jabtay dhaladii, soo maaha? War maxaa dhaladu jabaysaa lagu yidhi? Waa qadar Ilaahay. Taasna lama ogolasha. Wixii adiga waajib baa ku saaran. Ilaahay waxa inaad janno aadiyo inaad naar aadiyo waxaad noqonaysa waa qeyb, qeybkan Ilaahay baa ku shaqale. Laakiin adoo addoon baa tahay, amar baa lagu siiyey, amarkii qaada, camalkii la imow, taas wey. Wabilqadarina waa inaad rumaysay khayrihi wa sharihi. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, marka waxaad iga warantaa, can alixsaani, samafal Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa lagu samafalo muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, waa inaad caabudo Ilaahay, kaannaka taraah, sidii adoo hor taagan Ilaahay, adoo boqor jabbaar ah oo caniid ah hor taagan oo muxuu ahaa far xataa inaad dhaqaajisa lagu diidahayo, miyaad boqorka wax odhan kartaa? Waad hoos baad fiirinaysaa, soo maha? Madaxda adduunka hadda maanta joogta fiiri, kolkay yimaadaan xataa qofka dadka soo xaadiray qof far dhaqaajin kara bale, haddii kale waa la toganaya, soo maha? Ilaahii koonkan abuuray ka war, Ilaahay koonkan abuuray hor taagan tahay, markaasaad arigaaga iska hufsanaysaa, arigaa baad iska maalaysaa, khalaas. Marka Ilaahay waa inaad caabudo kaannaka taraahu, adoo arka oo indhaha ku haya, saad uga baqi lahayd waa inaad Ilahay uga baqdo subxaana wa tacaala. Fain lam takun taraahu, haddaadan darajadaa gaadhin mushaahadada oo Ilaahay inaad aragta aadan gaadhin sida adoo hor taagan oo kale, fa inahu yaraaka, waa inaad uga baqdo asagaa ku arka, oo waa darajatu muxuu maqaam muraaqaba, waa inaad qalbiga aad ka ilaaliso Ilaahay wuu ku arkaa oo saa uga baqdo. Ixsaankaasaa la yidhaha. Hadda yaa gaadhoon ahlulaahi ahayn, mid qalbigiisaba dhiig ka buuxo oo intaasoo ruux soo dili oo intaasoo xooluhu inuu helo unbaa shardi ah, haye farjigan inuu islaantu yeesho unbaa shardi ah, wax kaloo xidhamo male. Yaa wuxuu isku taagahayaa awliyada Ilahay iyo suluxada Ilahay, ragga Ilahay buu isku taagahaya. Marka ma aha sheekh qalbiga qof ka nijaasaysan gadh dheer haddaad la baxdo ama qamiiska dhulka bartankiisa aad geyso, waxba ku qaban mayso. Qalbigaagana xoolaha hadda muxuu aha ammaano ma lihid, waxaad leedahay lama yaqaano. Xoolaha inaad hesho unbaa shardi ah, farjigana inuu ku ogolaado unbaa shardi ah. Waxa maanta jooga soo saas maaha. Waxa cardib u fiiriya maanta dadka jooga diinta muxuu islaamka u shubhaya, xoolaha inuu helo unbaa shardi ah. Ma xalaal buu ku helay, ma xaaraan buu ku helay, tiisa maaha, amaana uma laha, khalaas. Marka qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaaca, marka saacadda qiyaama iga war. Qaala wuxuu yidhi: mal mas'uulu, kala weydiin haya oo Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam canhaa saacadda la weydiin biaclamo kuwa cilmi badan maahan uga cilmi roon mina saa'ili ka weydiin haya. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatiha, marka saacadda qiyaama calaamadaha inay joogto lagu garanhayo wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi: calaamaduhu an talida, waa inay dhasho, alamatu, addoontii, rabatahaa, sayidadeeda. Waa inaa adduunku intuu fasahaado oo akhlaaqda ay hallowdo, ilmihii hooyadii iyo aabihii sidii addoon, sida sayidku addoontiisa ula dhaqmahayay waa inuu ula dhaqmaa.
Waana akhir zamaankay ka mid tahay calaamadaha lagu garanayo qiyaamada. Ama an talidal amatu, addoonta waa inay dhasho, rabataha, sayidadeeda. Waa inaa intay islaamku awdaan badan furto oo dad muxuu ahaa lasoo furto, gabdhaha la sureeyeystay, la addoonsaday, ilmaha laga dhalay ay tiro bataan. Marka addoontaadii ilmahay ku dhashay adoo xor ah, ilmihii xor buu noqonayaa. Marka adu dhimatana, islaantaadii addoonta ahayd ilmihiibaa muxuuha dhaxal u yeelanaya, isla markaaba iyada way xoroobaysaa. Marka uu bato meel walba islaamo la suraysto, addoonnimo wax lagaga dhalayo, ilmahoodii markaa muxuu ahaa uu sayid u noqonayo, ninku markuu dhinto dhaxalka ugu soo wareegaya. Taasi waa inay dhacdo. Markay taasi dhacdo, qiyaamada calaamadaheed baa dhow ay ka mid tahay. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, waa jamcu xaafi, xaafigana qofka kabaha la baa la yidhi. Alxufaata, dadkii kabaha lahaa, alcuraata ee wada cayrta ah ee adhiga raaci jiray, oo jamcu raaci wey, dadkii kabaha lahaa ee adhi jirka ahaa, alcaalata wada caydh ah, ricaasha ee adhiga raaci jiray, reebaadiyaha ee adhiga wada raaci jiray, dadka muxuu ahaa nafaqadiisa ku wada hoos noolaa. Waa inaad aragto yatadaawaluuna fi lbunyaan, ayagoo guryahay isugu faan intay wada reer magaal noqdeen oo wada qani noqdeen. Dadka waa inaad aragto mas-uuliyiinta ahaan jiray oo mas-uuliyaddii laga qaaday, kuwa aan mas-uul ahayn wada mas-uul noqdeen, oo xataa duwalkii islaamkana ay dadaan shaqaba ku lahayn la wada wareegaan kulligood. Hadda xalf islaami dadka wada haysta oo dhan xagee ka yimaadeen? Dad shalay meelaha laga soo wada geliyey wey, oo shalay reer galbeedku meelaha ka wada keenan wey kulligood, dasiise lagu soo wada geliyey. Marka suma dalaqa, waa tagay buu yidhi. Falabitu, waa nagaaday, maliyan, zaman baan joogay. Zamanka intuu ahaa waa 3 beri baa la yidhahda. Zaman baan Cumar joogay buu yidhi. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma aad garanaysay, mani saa'ilu, maalinta dhaweyto qofkii weydiinayay ma aad taqiini? Qultu, waxaan idhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu yidhi: fa innahu Jibriilu, Jibriil buu ahaa, ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, asagoo idin barahaya, muuminiinta haddaydin tihiin, diinakum, diintiina idin barahaya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Bal halkaa haynoo joogo. Allah subxaana wa tacaala aclam.